Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aanu ku eegi doono xaaladda ka taagan dalka Jarmalka ee ninka weerarka geystay ee labada gabdhood ee midna ay tahay da'deedu 13 jir, midna ay tahay 14 jir, midida ku weeraray xilli ay iskuul u socdeen, taas oo sababtay mid gabdhihii ka mida inay dhimato, midna ay dhaawac tahay. Weerarka siduu u dhacay, sida ciidamada amniga ay ugu guuleysteen asaga inay gacanta ugu soo dhigaan, iyo weliba saaxiibadiis, meesha uu kasoo jeedo, iyo dadka muslimiinta ee Jarmalka qaxootiga ku ah oo cabsi iyo weliba fara badan uu soo food saaray oo Soomaalidu ay ka mid tahay, ayaanu idinka dabageyn doonaa. Warbixintii ugu dambeysay ciidamada amniga aynu kasoo xiganay ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo weliba bahda caafimaadka ee gurmadka degdega wararka markaas laga soo xigtay xilligii ay la tacaalayeen gabadha yarta dhimatay iyo tan dhaawaca labaduba. Haddaba si kastaba ahaatee, dhaawacan ayaa waxaa loo adeegsaday midi ayaa loo adeegsaday. Yurubna waxaa kusoo badanaya waayahan dambe qof midi wata ama gaari wata oo markaa dad aan waxba galabsanin oo masaakiina iska baabi'inaya. Tani waxay kaga duwan tahay oo saxaafaddu ay aad iyo aad uga hadalhaysaa waxay tahay waa laba hablood oo yar yar ah, 13 iyo 14, aan isdifaaci karinin, waxba aan galabsanin, oo markaa midi lagu weeraray. Waxaad xasuus qiyaasi kartaa waalidka carruurtaa dhalay marka loo soo sheegay gabadhoodii in midi lagu weeraray xaaladoodu siday tahay. Waxaad kaloo eegi kartaa dadka cunsuriyiinta ee Jarmalka ku nool ee dadka soo galootiga iyo muslimiinta gaar ahaan iyo islaamkaba aan jeclayn marka la yidhaahdo qof dalkiina magangelyo kusoo galay oo meeluu seexda aad siisay, wuxuu cuno aad siisay, caafimaadkiisa aad ka shaqaynaysay, ayaa carruurtiinii weeraray. Waxaad garan kartaa badrool ayay waxay ku shubaysaa dabkii horey u baxayey ee waayahan dambeba Yurub cunsuriyiintu ay ka hana, ururada cunsuriyiintu ay ka hana qaadayeen. Jarmalkuna kumaba si jiro, waad ogtihiin. Sweden waad aragteen, Denmark waad aragteen, halkan Ingiriiskan joogna waad aragteen. Dadka cunsuriyiinta way soo badanayaan, bad siyaasadda ayay saameyn weyn ku lahaanayaan oo waxay doonayaan inay markaas kuraas badan baarlamaanada ku guuleystaan si ay markaas waxa ay rabaan ayagu u meelmariyaan. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, waxaan idinka dabageyn doonaa haddii yidhahda muuqaalkan aadka u kooban siday wax u dhaceen. Halkan wey meesha ay goobtu ay wax ka dhacdeen, Elsbeck meesha yaree la yidhaahdo, waa degmo yar ah, tuulo yara weeye. 2015-kii tirakoobkii ugu dambeeyey oo la sameeyey waxaa la sheegay in 5,000 oo qof ay markaa ku nooshahay degmadan. Waa meel aad iyo aad u yar. Waxaad garan kartaan dad yar oo isyaqaano oo ehel iyo qaraabo ah ama muddo dheer meesha deganaa ayaa ku nool. Waa shocking news waxa dhacay. Haddaba labadan gabdhood oo midna ay tahay 13 jir, midna 14 jir tahay, ayuu ninkaanu midi ku weeraray. Midida markuu ku weeraray, midii weyneed ee 14 jirka ahayd ayaa weerarkii midida u dhimatay, dhaawacyadii kasoo gaaray. Meesha midda kale bay yidhaahdeen booliisku isbitaal loola cararay oo la dabiibayo. Waa subaxii Isniinta ahayd, aroortii ahayd, waa 4 saacadood ka hor xilligan haatan idinla hadlayo. Waxaa laga yaabaa xilli intaa ka duwan adigu markaas inaad muuqaalkan daawatid baa laga yaabaa, oo waqtigeena uu kala duwan yahay, laakiin waa subax Isniin ah, bishuna Decemberna ay tahay markaas 5, 2022-ka. Si kastaba ha ahaatee saaxiib yaal, ninkan ayaa weerarkaas geystay. Labadaa gabdhood oo jidka maray ayuu weeraray, midna way dhimatay, waa tii 14 jirka ahayd weyneyd, tii 13 jirka ahaydna waa dhaawac, isbitaal ayaa la geeyey. Ninka haddaba weerarka loo hayo waa kuma, yuu yahay, xaguu kasoo jeedaa, ayaad isweydiin doontaan. Waa u imaan doonaa arrintaas. Si kastaba ha ahaatee, markii weerarkan uu dhacay ayaa ciidamada ammaanku waxay bilaabeen baa layidhi waxa la yidhaahdo manhunt, inay baadi goobaan ninka dhibaatadan ka dambeeyey ee dhibka intaan la geystay gabdhahan yararka u geystay. Baaritaankoodii ayay waxay heleen, booliisku waxay soo heleen sartaa haatan idiin muuqata in ay booliisku kasoo heleen ninkii iyo weliba laba nin oo kale oo halkaa goobtaa ku jira, oo waxay yidhaahdeen ninku wuxuu gacanta ku haystay bay yidhahdeen xilliga ay markaas qabteen booliisku midi la rumaysan yahay tii uu weerarku u adeegsaday inay tahay ayuu gacanta ku haystay baa la yidhi. Meesha labada nin oo kale aan la sheeginin waxa ay haysteen iyo xiriirka asaga iyo ninkan ka dhexeeya. Nevertheless, saddexdoodaba booliisku way taxaabeen. Kii weerarka geystay ayaa waxaa la yidhi oo da'diisu ay tahay 27 jir ayaa isaga laftigiisu dhaawacyo ku yaalay awgeed ayaa isbitaal loola cararay. Haatanna isbitaalka ayuu ku jiraa, waxaana garabkiisa taagan oo waardiinaya maqsinka uu ku jiro ee lagu dabiibayo Askar booliis ah oo markaa ah kuwa armed police ah ama kuwa hubaysan ee markaas dhibaatooyinka waaweyn markay dhacaan oo kale sida gaarka ugu tababaran oo hubaysan ayaa garab taagan ayaa la yiri, oo arrintaas xaaladiisa la soconaya oo mar walbaba isbedelayaan. Markii ay kuwaas break aadaan ama tagaan ama waqtigooda dhammaado, kuwo kaloo horla ayaa imaanaya. Dhaawacu siduu asaga kusoo gaaray booliisku ma aysan xaqiijinin. Hase yeeshee daawadayaal, booliisku waxay xaqiijiyeen ninkaanu meesha uu kasoo jeedo. Waxay sheegeen ninkaanu inuu yahay asylum seeker, da'diisu ay tahay 27 jir, dalka Eritreana kasoo jeeda. Halkan cabsi fara badan baa iiga muuqata oo ninkan Eritreanka u malayn maayo averageka qofka iska caadiga ee Jarmalka Eritrean iyo Somali iyo Ethiopian iyo Sudan in uu kala saari karo muuqaal ahaan, oo waxay keeni kartaa markaas dad Soomaaliya ama dad kale oo markaas muslimiin ah oo ninkan aan shuqul ku lahayn inay dhibaata soo gaarto, dadka cunsuriyiinta ay weeraraan. Waxaadna garan kartaa oo kale weerarkan inuusan ka dhici karinin goobtan oo keliya hadda weerarka uu ka dhacay, bal adigoo waddanka cirifkiisa kala jooga dadka cunsuriyiinta markaas hadday fursad kugu helaan in ay markaa dhibaato ku gaarsiin karaan. Booliiska ayaa sheegay haddaba ninkan inuu Eritrea kasoo jeedo. Waxaan idiin akhrinayo waa warkii booliisku ay soo saareen weeye, si aad war sugan u heshaan iyo meel loo raacay intaba. Eritrea ayuu kasoo jeedaa iyadana da'diisu waa 27 jir weeyaan. Isla mar ahaantaasna booliisku waxa ay sheegeen, ka digeen in aan arrintan uusan ka imaanin dhibaato kale oo loo geysto dadka soo galootiga ah ee markaa qaxootiga dalka Jarmalka u imaanaya. Maxaa yeelay bay yidhaahdeen baaritaanka ayaa sii socda lagu xaqiijinayo ninkaanu dhibkan wuxuu u geystay iyo cidda ka dambeysay iyo cidda garab ku siisay hadday jirto, iyo weliba motifka, ujeedada weerarka u geystay ee gabdhaha yararka ee barmageedada uu u weeraray. Si kale haddii aan u dhigno, booliisku waxay ka digayaan oo ay ka baqanayaan in dadka soo galootiga markaas dadka cunsuriyiinta ay weeraraan oo markaa lagu kaco oo dhibaata ay ugaga timaado. Haddaba booliiska ayaa waxay intaa kusii dareen in ninkan motifka ama ujeedada dhibaatadan u geystay aysan caddayn, dadka ajnabigana aan loo qaban karinin, lagana warsugo ciidamada ammaanka inta ay kasoo xaqiijinayaan siday wax u jiraan. Meerka degmadaas iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jarmalka ayaa ayaguna sidoo kale aad iyo aad ogaga tacsiiyey dhibaatada gabdhaha yararkaa soo gaadhay, kuna tilmaamay ficil wuxuushnimo ah oo aan la filan karin in gabdho yararoo birmageeda ah la weeraro. Dadka Soomaalida oo ku nool dalka Jarmalka inay laba laba iyo saddex saddex isku raacaan markay bannaanka aadayaan inta xaaladan ay ka degayso muhiimad gaaray leedahay. Maxaa yeelay xaaladdu aad ayay u kacsan tahay, dadka Jarmalka ayaana aad iyo aad u caraysan. Haddaad eegtid websayadooda dadka xagjirka ee Jarmalka, waxaad arkaysaa inay aad u caraysan yihiin, qaxootiga ay kasoo horjeedaan, muslimiinta ay kasoo horjeedaan, aysan dadkooda iyo dalkooda inay soo dhex galaan aysan u ogolayn. Arrintaanuna badrool waxay kusii dartay dhibaatadii hore oo jirtay. Haddaba daawadayaal, Brit Somali TV ayaa daawanaysaan. Haddaadan horey noogu xirnayn, waxaan kaa codsanayna inaad rukumatid insha Allahu tacaala si aad ula socotid sheekooyinkan iyo kuwa kaloo caalamka ka dhacaya adigoo gurigaaga iska jooga, si aynu markaas kuugu adeegno haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabadha kale ee dhaawac soo gaaray 13 jirka ah ayaa waxaa la xaqiijiyey in dhaawaceedu uusan markaas ahayn mid halis ah, laakiin la rajeynaya inay kasoo kabsato oo ka buskooto ayaa la rajeynayaa. Waxaan la sheegin asal ahaan meeshay kasoo jeedaan, ma dad ayaga laftigooda qaxootiga soo galayba, ma dad Jarmala oo asal ah, waxaasoo dhan lama sheegin. Laakiin indicationka websiteyada dadka xagjirka markaan isha mariyey waxay sheegayaan gabdho yarar ah oo Jarmala inay ahaayeen. Si kastaba ahaata saaxiibayaal, halkan ayaad kala socon doontaan wixii kusoo kordha arrintan iyo meeshay caga dhigato haddii Ilaah yidhahdo. Waan kaga mahad celinaa daawashadiina. Weliga gobonimo, nabadgelyo.